Baa bixiya, Ilaah baa bixiya. Aniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa la jiraa, haddaa idin sheegayo. Maxaan ugu jiraa, ula jiraa kursi ninkii tegay dekeda Hobyo inay jirto gartay inay jirto oo joogto. Laba madaxweyne ay soo martay, laba madaxweyne ay soo martay oo ilma adeeraday ah, labadaba nin tegay lama arko, nin xusay male weligeed iyo dhismi, laakiin waa la sheegay inay jirtoba dekeda Hobyo. Waxaa la siiyey 13 xibnood. Baarlamaanka intuu hor yimid ayuu wuxuu yidhi 13 xibnood hala siiyo gobolka Banaadir oo matala. Marka ninkaas miyaan tuuri karaa? Maba tuuri kariyo, ma tuuri kara. Aniga waxaan ku doortay oon ku qaadanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu maanta na ogol yahay. Marka ninkii diidow gadaalu degaan ku leeyahay. Kolley anigu waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed waxaa ku fadhiya madaxweynaha, ra-iisul wasaare sharaf lahaan leenahay. Waxaan rabnaa nin walba oo soo maray kursigan waa la shaqeynay. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimid, hadda tolkuu ka dhashay, guddoomiyaha gobolka Banaadir tolkuu ka dhashay. Maxaa dhacay? Miyaysan garba lahayn? Maxaa loo diiday? Maxay ku dhacday inaan annaga laba ninoo waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo ilma adeeraha, nina ra-iisul wasaare yahay, nina yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna meeyarkii gobolka Banaadir. Ciisada sharafta le aan haysana maxay tahay? 17-ka degmo 2 iyo 3 maalinta kale annaga ka ah guddoomiyaalka ah. Maxaan u diidnay marka gobolkeenaan? Maxaa u qarxinaynaa? Waay aan u qarxinaynaa gobolkeena? Maxaan ugu ilaalin weynay? War gooma haddii la keeno lug shaag dhulka haddii la dhigo uu gubto dhulka, laamigaas waa dhalaalaya. Wixii dadkaan ka soo barino Turkiya dhul noo sameeyleen waa annagaa duduminayna. War qof ogol ma jirto gobolkiisa inuu dumiyo. Gobolkeena yaanaan isku dumin. Madaxweynaha haddii Ilaahay calaf ugu galana wuu joogayaa, haddaan calaf ugu gelina wuu baxayaa. Kursigaas waa la wada leeyahay, qor isku dhiib waaye xilka, maahan inaan la tuuriyeeyo. Madaxweynaha waa ogtihiin khudbadihiisii hore, weligiis ma oran derbigaa laydinka soo daadanayo, dadka hala kiciyo iyo ma dhin, laakiin nimankii u nixi lahaa ummaddan inay maanta yidhaahdaan een hala kiciyo waa ka diidnay, mana ogolin. Sidii shinnadii korkiisa loo imaanaya, meeshiisaa lagu xiraya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa amniga waa inay xoojiyaan, waa inay ninkii carqaladaynayo dalkaana far iyo ciddi lagu qabtaa. Maaha in la baryo hebelaa la dilay, hebelaa la yeermay. Annaga shacabkan aan wakiil ka nahay ma ogolin inay qax aadaan, ma ogolin inay masaakiintaana dib u baxaan. Aniga qax ma arkin, qaxi ka horaan baxay, 88-aan baxay, alxamdulilah shukri bilcaalamiin. Laakiin wax walba waa u soo joognay, intii naga dambaysaan qofba maalin qaadayni. Marka wixii aan ogeyn ummaddaas ku dhibaatootay inaa dib loogu celiyo raalli kama nihin. Mideeda kale, annaga dad walaalahaan nahay, Hawiye dad wada dhashay waaye, hal kursiyaa ka dhexeeya, kursigiina nin baa ugu fadhiya ra-iisul wasaare ah. Waa in lagu sharfaa lala shaqeeya, waa in ra-iisul wasaaraha lagu sharfaa lala shaqeeya, waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hal qoys oo walaalaha ay leeyihiin inaan ku sharfo, asagaa ka ah madax gobolka, waa inaan ku sharfaa oo kula shaqeeya.